Degmada 26-ka Juun ayaa si weyn uga muuqatay xuskii dabaaldega ah 18-ka Mey ee ka dhacayay caasimadda Hargeysa, waxaana horkacayay guddoomiyaha degmadaasi. Iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay uga warrameen dabaaldega iyo siday degmadu ugu diyaar garowday munaasabadda xuska 18-ka Mey ee 2019. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Cabdulaahi Maxamed Rooble.
Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqiyo horumar Ilaahay lagu gaarsiiyo. Waa dadkii degmada 26-ka Juun oo ku dabaaldegaya maanta 18-ka Mey. Shucuurtoodana waad arkaysaan, degmadu soo ballaanbaxday waa la arkayaa, aad bay u diyaargarowday. Waxaanu ku faraxsannahay diyaargarowga 18-ka.
Gudoomiye degmada 26-ka Juun, waxaan si sharaf iyo xudmo leh, yacni ma garanaysaaayay, ugu soo diyaargarownay yacni 18-ka Mey, munaasabadda qaaliga ah ee yacni ma garanaysaaye Somaliland, taasoo dhammaan habaynta iyo hoggaankaba uu u yahay, yacni ma garanaysaay, guddoomiyaha 26-ka.